Waxaa magaalada Qardho lagu soo dhoweeyay dhakhtarka daaweynta qalliinka indhaha Dhaktar Maxamuud Axmed Maxamed Shiine, kaasoo ka howlgeli doona magaalada Qardho. Dhakhtarka oo safar kaga soo kicitimay magaalada Garowe ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaarka degmada Qardho, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Siciid Xayaf, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar Maxamed Cartan, xogayaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho Abshir Maxamed Gurey iyo qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay soo dhoweynta dhakhtarka ayaa hadlay, waxayna ay sheegeen.
Doctor, soo dhowow. Waan ku faraxsannahay inaad noo timaado, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ummadda iyo shaqada aad u haysana abaalkeeda ma gudi karana, laakiin waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro adduunya aakhiraba. Allah ha ku barakeeyo adiga iyo awlaadaada iyo magaranaysaa camalkaagaba Allah kuu barakeeyo.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaanu soo dhoweyno dhakhtarka. Waxaanu leenahay, doctore, kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow waddankaagii, kusoo dhowow meel lagaa jecel yahay. Waxaan ku faraxsannahay inaad noo timaaddo, annagoo rajaynayna sannado badan, xilliyo badan inaad noo timaaddo.
Sharaf weyn bay noo tahay, doctor, inaan kugu soo dhaweyno magaaladaadii. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii barnaamijkan hadda u socotay oo ah inaad dadka indhaha u qashid magaalada Qardho oo weliba si bilaash ah. Doorka bulshada ugu jiridna waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala qiimo weyn baad noogu fadhidaa. Allah ku barakeeyo, waan ku ducaynaynaa cimriga iyo camalkaba Allah ku barakeeyo.
Doctore, kusoo dhowow magaalada, waa magaaladaadii. Kusoo dhowow Imaan Hospital iyo Imaan Medical Center guud ahaanba, oo mar walba diyaar u ah inay bulshada u adeegto, jecelna rabtana ay doonaysana inay ummadda yani waxii loo qaban karo oo cid walba meel walba ay joogto ay ugu tagdo, ayna soo gudbiso xogta ay halkan keento. Kusoo dhowow, doctor, magaaladaadii.
Waxaan leenahay soo dhowow dee doctor, magaalada cimilada wanaagsan baan joognaaye. Waxaan barajaynaynaa inaa in muddo aanala joogtid insha Allahu tacaala haddaa cimiladeeda ka heshid. Qardho waa magaalo weyn oo runtii fac weyn oo taariikhiyan iyo mustaqbaliyan ba magaalo aad iyo aad u wanaagsan weeye. Marka doctoorka soo dhoweyntiisu waxay noo samaynaysaa maamuus iyo farxad.
Naafcaad badan bay kaa sugaayeen. Insha Allah adana wixii qabanayso kheer Ilaaha kaa siiyo adduunya iyo aakhiro. Aniga waxaan matalaynaa odayaasha dhaqanka. Galabta waxaan u soo dhaqaaqnay inaan ku soo dhaweyno insha Allah. Soo dhawaaw magaalada boqortooyada, soo dhawow insha Allah.
Dhanka kale, Dhaktar Maxamuud Maxamed Shiine ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Magaaladii boqortooyada weeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala inaan maalmaha soo joogo, aanu insha Allah idinla shaqeeyo oo wixii maaragtay la qaban kara la qabto. Tiim ballaaran baa iga soo horreeyey oo dhakhaatiir u badan oo dhowr iyo tobana, qaarna maantay soo galeen, qaarna hore u joogeen, qaar Muqdishoy ka yimaadeen, qaar Hargeysay ka yimaadeen, qaar Burcay ka yimaadeen, qaar Ceerigaabay ka yimaadeen. Marka waa la isugu yimi, dhakhaatiir badan baa isugu timi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dad fara badan oo 2000 oo qof yaa diiwaan gashan sidana loo sheegay in hawsha Ilaahay subxana wa taala noo fududeeyo, dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala arigoodii kaamil uu soo celiyo, caafimaad buuxoo kaamilna uu siiyo. Ardayda dhakhaatiirta soo socota ee soo koraysana insha Allahu tacaala khayr badan oo rajaynayaa. Wixii aqoon iswadaarsana waan isdhaafsan doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa dhankiisa hadlay, wuxuuna uu tilmaamay.
Soo dhowow, waa magaaladaadii. Waxaannu jecel lahay in badan oo aad ku soo noqnoqoto, maadaama dadku ay indhaha aad uga xanuunsan yihiin. Maantaan daawanaya adoo ka hadlaya moobeylku cilladaha uu keeno, indhaha ka keeno cudurrada badan. Marka barnaamijkaasna waa la soconnaa. Mar labaad iyo masaddexaad waa ku soo dhoweynaynaa.
Intaasi kadib Dhaktar Shiine ayaa tegay xarunta caafimaadka ee Iimaan, halkaasi oo halka uu dhakhtarka ka howlgeli doono, wuxuuna halkaa uu kala kulmay dhakhtarka qaar ka mid a dadkii bukaanada ahaa ee sugayey.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaaryahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.